Ma isku soo baxaysiin? Si nabad ah ma u bannaan baxaysiin? Ma ilaashanaysiin xaquuqdiinna? Annagana waa idiin garab taaganna haddii ilaa yidhaahdo waa inoo maalinta Khamiista iyaan bannaanbaxa. Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhallinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumar, baxda saxaafadda, marti sharafta halkan isugu timid, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ka kala yimid caawa ay halkan isugu yimaadeen iyagoo ah 300 oo qof oo ah guddiga qabanqaabada bannaanbaxa magaalada Muqdisho. Waa idinkaga mahad celinayaa inaad is soo xilqaanteen. Waa ogahay inaad in ka badan 2 usbuuc aad hadda ka shaqaynayseen abaabulka bannaanbaxa si aad xuquuqdiinna ugu muujisaan dastuuriga ah dareenka aad qabtaan. Caawa marka waxaan isugu nimid inaan annagoo shacab Soomaaliyeed ah oo u taagan xuquuqdeenna aan dadka magaalada Muqdisho oo dhibaataysan garab istaagno, sababtoo ah waxaad tihiin dhallinyaradii dalkan mustaqbalkooda ahaa. Dhibaatada dalka idinkaa la idinka rabaa inaad xallisaan. Dalkan idinka ayaa hormuud u ah. Haddii caqabad jirto, haddii dhibaata jirto, haddii hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin la dhibaataynayo, idinkaa la rabaa inaad noqotaan ciddii xallin lahayd. Ma u diyaarsan tihiin inaad xallisaan oo aad xuquuqdiinna muujisaan, dadka iyo dalkiinnana difaacdaan? Ma ka dhiidhinaysaan in hooyooyinkiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin iyo carruurtiinna iyo qoysaskiinna in la barakiciyo? Ma ka dhiidhinaysaan?
Waan ka dhiidhinaynaa. Hooyooyin waxaa jooga ilmahoodii ayaga la kala rara. Anaa kowka dadka soomankeyga laga raray baa aniga ilmahayga cunugtaa iyo kan ku xigaba laba meeloodaan kala seexanaa.
Waa ka xumahay inaan maqlo dhibaatadaas hooyo Soomaaliyeed haysata. Waa hooyooyin badan oo meel walba jooga. Ma ka dhiidhinaysaan cagafta habeenkii 9 saac la gelinayo guryaha dadka masaakiimiinta ah si dad gaar ah loogu daneeyo? Subaxii lagu soo kallaho oo aan masaajid loo aabba yeelayn, oo aan iskuul loo aabba yeelayn, oo aan jaamacad loo aabba yeelayn, oo aan MCH loo aabba yeelayn, oo aan loo aabba yeelayn guri ay qof shakhsi ah lahayd 50kii sanoo lasoo dhaafay. Ma ka dhiidhinaysaa inaan marayno in la yidhaahdo guri soo fiirso? Ma ka dhiidhinaysaan in la yidhaahdo qofba qofkuu ka xoog badan yahay ha soo xoogo? Diyaar ma u tihiin inaan u midowno inaan xuquuqdeenna muujinno? Madasha ahaan bannaanbax nabadeed, waa ku soo celinayaa, bannaanbax nabadeed oo dastuuri ah oo aan cidlo lagu dhibaataynayn, oo dadku ay ku muujinayaan dareenkooda iyo shucuurtooda si aan xuquuqdeenna u ilaashanno. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad tihiin guddi 300 oo qof ah oo isxilqaamay oo laga rabo kumanaan qof inay soo bixiyaan si ay Soomaali ugu muujiyaan weli waxaan diyaar u nahay in dalkeennu cadaalad noqdo, weli waxaan diyaar u nahay inaan xuquuqdeeda ilaashanno, weli waxaan diyaar u nahay inaanu qofi qof ku xadgudbin, dowlad iyo shacabba. Intaas diyaar ma u tihiin? Ma isku soo baxaysiin? Si nabad ah ma u bannaan baxaysiin? Ma ilaashanaysiin xaquuqdiinna? Annagana waa idiin garab taaganna haddii ilaa yidhaahdo waa inoo maalinta Khamiista iyaan bannaanbaxa habeen dambe.
Habeen dambe ayaan halkan haddana isugu imaanaynaa inteenna guddiga ah si aan uga dardaaranno ugana ballanno shaqada noo taallo oo aan qaban doonno usbuucyada, bilaha soo socda si dalkan aan u samatax bixinno. Waa mahadsantihiin haddii Ilaah yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.